Hal sana iyo baraa madaxweyne Farmaajo ku darsaday, annagana 2 sano aan ka dhiganno inay waktigooda soo gaaban doono. Wax culays oo kale oo hadda Xamar ka jira waxaan isleeyahay saas uma weyno. Strategigu waa 2 sano extension, Farmaajoba waa samaystay, annaguna aan samaysano. Haddii laakiin wadahadalkan hadda maanta bilowday oo sii socdo, waxaan isleeyahay derbigu asagaa si sahal usoo dubi doono. Ani 45 sano takriiban ayaan shaqaynaa. 45taas oo aan weliba laba daloo Yuruba ka soo shaqeeyey, 13kii sano ugu dambeysana waxaan ahay oday bulshada rayidka ka shaqeeya. Sidaan wax ogahay waxba uma sheegi karo. Marna waxaad u baahan tahay inaad problemka qeexdo, marna waxaad u baahan tahay inaad xalka sheegto. Haddaad problemka qeexdo, Soomaalidu inta badan waxay aada caan ugu yihiin sida problemka loo qeexo, laakiin waxaan u baahannahay sidaan xaaladda hadda aan ku jirno uga baxno inaan qeexno xalka aan u baahno iyo xalka meesha aan ka raadinay. Marka koowaad waxaan ku talin lahaa, anugu mar raba caawa inaan problemka ka hadlo, waxaan ku talin lahaa gogoshaan cidda qabatay dhammaan madaxda halkaan fadhisa waa uga mahad celinaa. Jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna muhiimay u tahay inaanay gogoshaan caawa ku ekaan, gogoshaan shirka communikeyga lagu soo daro in gogoshaan gogoli ku xigto. Waxaa keenaya haddii dadku dialogan uu bilowdo, waxaan u malaynaya rag badan oo isleh hal sana iyo baraa madaxweyne Farmaajo ku darsaday, annagana 2 sano aan ka dhiganno inay waktigooda soo gaaban doono. Wax culays oo kale oo hadda Xamar ka jira waxaan isleeyahay saas uma weyno. Strategigu waa 2 sano extension, Farmaajoba waa samaystay, annaguna aan samaysano. Haddii laakiin wadahadalkan hadda maanta bilowday oo sii socdo, waxaan isleeyahay derbigu asagaa si sahal usoo dubi doono. Wax kale looma baahna. Waxaan u baahannahay shirka noocaan oo kaleeta ah inaan joogtayno, wadahadalka noocaan oo kalena aan joogtayno, gogoshana aan intaan ka ballaarin oo stakeholders intaan ka badan la keeno. Qodobka labaadaan ku talin lahaa, sababta aan u sheegay muddada aniga aan soo shaqaynayo waxay ahayd, markii hore waxaan ka jawaabi waayey ummad Soomaaliyeed oo jabtay oo civil war gashay oo dowladdii ka duntay, in haddana qof kastoo mas-uuliyaddii xanuunkaasoo nahay dadkeennu qaxeen oo dhibaatadan aragnayna soo gaartay oo annaga maaragtay cid cid u nool aan la arkin, in haddana qofka mas-uuliyadda yimaado uu mas-uuliyaddii ku cayaaro oo 35 sano oo lasoo dhaafay ama ugu yaraan 25 sano oo lasoo dhaafay qofkii yimaadaba mas-uuliyadda isaga cayaaraya. Maxay ku dhacday? Su-aashaasaan muddo dheer isweydiinaya. Aniga xalka wuxuu ila noqday weli maxaa la dhihi jiray biyihii wasakhdaan ka kalluumaysanaya. Caqligii marka aan baadiyaha joognay oo qabaliga ahay, keenna mutacalimkaana waa ka gudbi laayahay, midka caalimkaa oo shiikhaana waa ka gudbi laayahay, ninkii Ilaahay darajo ka sii fiican siiyana waa ka gudbi laayahay. Anuu xalka wuxuu ugula jiraa, waxaan la hadlayaa cid walba oo maanta u hesha fursaddan inay dhegaysato, ama ha joogto ama ha maqnaato. Anuu xalka waxaan u arkaa in ummadnimo la raadiyo, in sheeka xaafadeedka la joojiyo. FM kan hoose oo laysu jawaabayo waa la isfahmaa, xaafadba xaafaday u jawaabaya, caqligiina wuxuu ku koobma meel hoose weli joogaa. Anigu waxaan ku talin lahay odayaaliga waaweynaa joogo hadda meelaha dhalinyarada markaan la joogo waxaan idhaahdaa odayaan ahay, waxaan ku talin lahaa caqliga xaafadeedka aan wax yar siyaasadda kor u qaadno. Waxaan isleeyahay dhallinyarada qaxa ku jirta dalal badanaan tegey, ugu yaraan 60 dalaan tegey. Xanuunka dadka dhallinyarada qaxday ee Soomaaliya ka qaxday, xanuunka dalka dalalka dibadda ku haysta, qofkii dareemaaho inaanu siyaasadda hadda siyaasad xaafadeedka ku mashquuli doonin. Anugu intaasaan ku talinaa. Waxaan isleeyahay fursado kalea la heli doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.